Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa macalin Cabdiqaadir oo dhigaya saynis. Waa grade 2, page 70 to 71. Arday, maalintii koowaad waxaynu soo qaadanay chapterkan, chapter 8, properties of materials, qeybtiisii koowaad. Maantana waxaynu dhiganaynaa, casharku halkiibu kasii soconayaa. Maanta waxaynu dhiganaynaa walxaha quusa iyo walxaha biyaha dul sabeeya iyo sababta ay walxaha qaar u quusaan, qaarna ay u dul sabeeyaan. Guud ahaan conceptka quusitaanka walxaha iyo inay walxuhu dul sabeeyaan biyaha waxaa lala xidhiidhiyaa densityga ama waxyaabaha ay ka samaysan yihiin walxuhu, siday iskugu cufan yihiin. Laakiin maanta innagu waxaynu qaadanaynaa concept yar oo kaa ka sokeeya oo grade 2 ya. Waxaan ku bilaabanaa sinking objects, walxaha quusa. Marka koobaad definitionka walaxda walxaha quusa ayaynu sheegaynaa, kadibna sababta ay u quusaan iyo tusaalayaal ka mid ah waxyaabaha quusa. Arday, sinking objects, walxaha quusa, are the objects, waa walxaha, that do not remain, aan ku sugnaanin, do not remain, aan ku sugnaanin, on top of water, biyaha dushooda. Waa walxaha aan ku sugnaanin biyaha dushooda, kuwaas baa loo yaqaanaa walxaha quusa. Haddaba sababtay u quusaan, waay bay u quusayaan? Sabab may walxahaasi u quusayaan ay ugu dul sugnaan waayeen biyaha dushooda? Objects sink, walxuhu waxay u quusaan ama walxuhu waxay quusaan, when the weight of the object, marka walaxda culayskeegu, when, marka, the weight, miisaanka, of the object, walaxdu, marka miisaanku walaxdu, is greater, uu ka weyn yahay, than, muxuu ka weyn yahay, the upward push of water. Biyuhu waxay leeyihiin awood ay shayga kor iskaga hayaan, laakiin awooddaa shayga ay kor iskaga haynayaan biyuhu haddii laga xoog weynaado ama uu ka bato miisaanka walaxdu, walaxdii way quusaysaa. Marka maxaynu nidhi? Walxuhu waxay u quusaan miisaankooga ayaa ka badan awoodda biyuhu ay kor iskaga soo riixi lahaayeen. Objects sink, walxuhu waxay u quusaan, when the weight, ama walxuhu waxay quusaan, when the weight, marka miisaanka, of the object, walaxda miisaankeegu, is greater, uu ka wen yahay, than the upward push of water, awoodda ay biyuhu kor iskaga soo riixayaan shaygaas. Push waxa weeyaan waa riixitaankii. Examples of sinking objects, waxaan tusaalayaal idinka siinayaa sinking objects ama walxaha quusa. Waxaa halkaa laba tusaale idinku soo qoray: metals and stones, dhagaxaanta iyo biraha ayaa ka mid ah walxaha quusa. Ciwaanka labaadeen maanta dhigana, arday, waxa weeyaan floating objects ama walxaha biyaha dul sabeeya. Definitionkoogu waa maxay? Floating objects, walxaha quusaa, are the objects, waa walxaha, that remain, ku sugnaada, on top of water, biyaha dushooda. Kuwii hore maxay ahaayeen? Walxaha aan ku sugnaanin biyaha dushooda. Kuwan waxa weeyaan walxaha ku sugnaada biyaha dushooda. Kuwaas baa loo yaqaanaa floating objects, waa walxaha ku dul sugnaada biyaha. Haddaba maxay ugu dul sugnaanayaan, ardayay, biyaha? Maxay ugu dul sugnaanayaan walxahaasi? Objects float, walxuhu waxay u dul sabeeyaan biyaha, because, maxaa yeelay, the upward push of water, awoodda biyuhu ay kor ugu soo riixayaan walaxdaasi ayaa ka weyn, is greater, ayaa ka weyn, than, maxay ka weyn tahay? Awoodda walaxdan ay doonaysa inay ku quusto waxa ka badan awoodda ay biyuhu kor ugu riixayaan. Haddaba waxaanu nidhi objects float, waxay u sabeeyaan walxuhu, because, maxaa yeelay, the upward push of water, awoodda ay biyuhu kor ugu soo riixayaan shaygaasi ayaa is greater, ka weyn, than, maxay ka weyn tahay, their downward push force, awoodda ay doonayaan inay biyaha hoos ugu galaan shayadaas. Examples, waxaa tusaalayaal noogu filan balastiga, waxyaabaha caaga ah iyo looxyada, woodska. Floating objectska waxaa tusaalayaal u ah Plastica iyo woodka. Cashirkeena maanta intaasuu inooga eegaya, arday. Aad baad mahadsantihiin.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.